Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa tababar u soo xiray saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiisha ayaa muddo 3 bil ah tababar ku qaadanaya xerada tababarka ee Jenaraal Dhigabadan, iyagoona qaatay tababar la xiriira hogaaminta iyo tabta dagaalka. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay taliyaha dugsiga tababarka, madaxa hogaanka tababarka, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil ka socotay Midowga Yurub. Ugu horeyn waxaa goobta hadal kooban ka jeediyey taliyaha dugsiga tababarka, Jenaraal Maxamed Maxamuud Saney, isagoona sheegay in tababarkan uu ahaa mid heer sare ah, islamarkaana saraakiisha ay wax badan ka faa'iideen.
Juhdi weyn ayaan u soo galna koorsadan in la qabto. Sida rumaanta idinkana dadaal badan ayaad muujiseen, ardada oo dishibliin adag iyo mataqaan dadaal badan sameeyeen. Waxaana waaye maanteeto wixii lagu soo dadaalay miraheedii ayaa la guranayaa. Marka waxaan rajaynaa, waa ku mahadsan yahay taliyaha xoogga fikradda uu soo jeedshay iyo mataqaanaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kow marka ugu horeysa qofka hadduu wax yaqaano ayuu wax qaban karaa. Marka waa ku mahadsan yahay taliyaha xoogga fikraddan uu soo jeedshay iyo tababarkan oo mataqaanaa culayska saaray in laga shaqeeyo. Sida rumaanta waana ku faraxsannahay, waxaana rajayn doonaa inay koorsooyinka inta kaliya ayna ku ekaanin ay sii badan doonaan, insha Allahu tacaala.
Madaxa howlgalka Midowga Yurub, Jenaraal Ficleta, ayaa sheegay in Midowda Yurub ay sii kordhinayaan tababarka sare ee saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la siinayo.
During these past 12 weeks, the instructors provided the students with the skills on how to plan and prepare for operation, on how to be effective leaders, and how to best use planning tools such as maps and procedures. The hope is that all of you have acquired in-depth knowledge of these topics so that you will be able to become better leaders, better officers, and instructors. I really hope to see you soon at work, teaching to your comrades, leading combat units, or manning battalion or brigade headquarters.
Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye guutooda waa Yuusuf Raage, ayaa saraakiisha tababarka dhammaystay kula dardaarmay in dalkooda iyo dadkooda ay ugu adeegaan aqoonta ay ka barteen intii uu socday tababarkani.
Waxaan rabaa saaxiibadayda saraakiisha halkaan maanta ka qalin jabinaya ee heerarka darajooyinka kala duwan ah. Dabcan haddii tababarkii uu suurtagala ma ahan waxa waa albaabkii waxqabadka ama shaqooyinka aan ka geli lahayn, laakiin ma ahan albaabkii ay shaqadu ku dhammaan lahayd. Micnaheeda maanta tababarku hadduu noo xirmay, waxaa noo furmay albaabkii shaqada, albaabkii shaqada ayaa noo furmay. Sidaas awgeed waxaan la soconnaa ciidankeennu maantay baahiyaha ay u qabaan inay helaan tababaro, baahiyaha ay u qabaan inay helaan hogaamin saxa, baahiyaha ay u qabaan inay helaan maamul saxa. Waa garan kartaan colalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ka timideen. Xubin kastoo idinka mido marka waxay dareensan tahay baahida ciidanka ka dhex jirta waxa ay tahay dadka buuxi lahaa ee la rabo baahiyaha inay daboolaan, ee la rabo inay hormuud u noqdaan, ee la rabo inay hor kacaan na waa adinka. Hadday noqo laheeday dhinac maamul, hadday noqo laheeday dhinac howlgelin, hadday noqo laheeday dhinac waxbaris iyo macalimiin iyo tababarkii, hadday noqo laheeday dhan kastoo ay noqo laheedba, dadka la rabo inay gacanta ku qabtaan adinka